War asxaabta, war idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Arrimo badan baanu soo qaadan doonaa oo ciyaaro ku saabsane. Saaxiib yaal, adiguna noo cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa waayahayo. Bal asxaabtahay, inta aanan gudagelin ciyaarihii maanta, waxaan rajeynayaa markii labaad inaan ku ciyaaro Turkiga, Istanbul. Maalinood kulan jaabajaabay baan isku tijaabiyey. Ya kulan shub baa la dhexdhegeeyey runtii oo jug iyo jangalaf lagala bixi waayey. Ya bal horta ka waxaa idinka tuso maanta ayaan ay mataqaanaa tahay kulankii soo dhaweynta oo aan Turkiga ku ciyaari lahaa, insha Allah. Waxaan iri marka waxaan sheegay niyo maalintoodu kulan aan isku tijaabin baa jirtay, niman oo shub leba la dhexgeeyeyba oo jug iyo jangalaf iyo dagaal. War odayga waa xataa u cimaamada qaarkood baa dhahay, laakiin qaar kale way ugu xadayeen. Ya marka laakiin maanta waxaan iri war dad xoogaa normaal oo ku ordi karna bal noo raadi baan iri. Yaaqay, waxaan shubka naga daaya. Bal kulankii maalin weyd waxay idinka tuso, kadibna waxaan ku xirayaa ciyaarihii. Markaan Muqdisho joogo weligay waxaan ku ciyaari jiray lambar 7 iyo sidoo kale lambar 9, lambar 10. Weligay waxaan isleeyahay sac bedelashaan la waxaan burhaantaas ama eedaas burhaan Soomaaliyeed kala bedelaan isleeyahay ku sac bedel lambarka 7aad iyo 9 waa fikrad waxay ahaa lambar 7. Dad badan waxay yidhahdeen lambarkaas Cristiano Ronaldo maad micnaha nicmada ku tuuri jirtay. Maya, lambar 7 markaas soo qaadanay Ronaldo, Ronaldo ma ahayn. Ya daacad markaan ka hadlo, Cristiano Ronaldo wuxuu iska ahaa wiil aan la dhihi jiray waryaa wiilkan baryahan sheegsheegoyo maxaa waa asaga Ronaldahan sheegsheegoyo. Anigu waxaan naqaanaa Ronaldo Brazil aan naqaanaa iyo El Fenomeno naqaanaa dhihi jirnay. Asaga hadda ku tuuray cumada oo jawaab gool dhaliyay, adduunka ugu goolasha badan. Waxaan dhihi jirnay war cunuga Ronaldaha meel odayga Ronaldo la yidhahda cunugan muxuu rabaa? Hadda nin weyn uu noqda. Marka lambar 7 hortaas soo qaaday jirdayga, laakiin lambar 2 sac bedelasho waa macnaha sac waa loo sac bedela. Kuwaas fiirsa hal lagu qabo kuwaas aniga kuwaan. Midda kale, dadka qaar waxay u ciyaaraan sida Maxamed Qadar ku adkeey. Ilaahay kuwa maanta hay cumada ya dadka baa dhahdaa kor markaa ka arkaysa waa kay ya waan waa jaabjaabi u jeedaa, jaabjaabi waaye. Laakiin meesha daweyn aan ku arko waa xoogaa shubshuban ku arko aniga. Bal waa kana laakiin maxaa soo qaatay aniga waxaan ku sii badnaa labaan ahay oo dhaxanta aadan u necbahay. Saas daraaddeed marka xilli kulaa kusoo aaday, laakiin maanta waa dhaxan zaid ay jirto, laakiin roob waa ku ciyaarayay. Marka kulankan waa kulankii tijaabada, saaxiibayaal. Marka iyo kooxda waa Ronaldo siisay idhine aan iska aad hadhow mugtahay shuqulinayeen.
Wakaayo intaa yar waxay ahayd, maxaa yidhahdayo, waxay ahayd barnaamijkii yani istijaabintii maalmood isku tijaabinayay ciyaaraha bay ahaydoo. Bal haddaanu warkii ugu dambeeyey maanta baan dib ka ciyaarayna insha Allah sidaan rajeynayno. Bal haddaba markaan u eegno ciyaarihii, bal marka kana aanu eegno warkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddaan warka ciyaaraha ku daba darana, dhowr arrin ayaa weli meeshiidii taagan. Ninka Ronaldo wakiilkiisa ah Jorge Mendes weli wuxuu doonayaa, uu doonayaa, push gareynaya, push gareynaya sidii Cristiano Ronaldo ugu wadi lahaa kooxda Manchester United, ugu diri lahaa macnaha. Marka Manchesterna way diidantahay ciyaartoy inay fasaxaan. Ronaldo wuxuu taagaya waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya. Marka waxaa leeyahay Jorge Mendes weli wuxuu isku dayayaa, isku dayo badan buu sameynayaa si Ronaldo kooxda ugu saari lahaa. Yacni odagu maradan ka dhacaysa inuu odagu marada u celiyo buu doonayaayo. Marka kooxo badan buu la xiriiraya, Chelsea wuu la xiriiray, Barca wuu la xiriiray, Bayern Munich wuu la xiriiray, kooxuhu rabo kooxaha weeyaan. Marka Mendes waxaa leeyahay warka ugu dambeey sheegayaan in uu isku dayo siduu Manchester ninkan ugu kaxayn lahaa. Robert Lewandowski weli baryahan warkiisu maada maqal, laakiin weli waa sidiisii. Roberto keliya wuxuu doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barca. Sidoo kale xaaladda kooxda Chelsea, De Ligt iyo yacni dhowr difaac ayaa isha lagu wada hayaa. De Ligt uu ku jiro oo Chelsea xaggeeda mari kara, Lenglet oo Tottenham dhamaystiraya, Ake oo dhamaystiraya kooxda Chelsea, Kounde oo Chelsea iyo Barca isku hayaan. Rafinha qudhiisu weli waa la isku hayaayo. Barcelona waxay doonayaan ninka inay la wareegaan, laakiin Maxaa la Leeds lacagahay rabaan ma dhiibayaan. Chelsea meesha isgaadgaad bayna ku hayaan. Marka xaaladaha kaa waa xaaladaha kaa. Haddaba Cristiano Ronaldo oo ninka suuqa saacadii ugu dambeeyay qabsaday, suuqii dhan waa naga Ronaldoobay. Odagii weynaa weya walaal, macaan qaban karna majaabajaabi baan sheegi karnaa, odagii weynaa oo suuqa dhex taagan ya. Haddaba Cristiano Ronaldo, ma og tahay Manchester hal arrin bay ugu xiisi doontaa? Maxaa yeelay waxay barteen nolosha Ronaldo bay barteen, ku tiirsanaanta Ronaldo dependency bay bilaabeen, sidii Messi uu ugu tiirsanaan jirtay kooxda Barca. Maxaa yeelay tan iyo markii Ronaldo Man dib ugu soo biray uley, runtii Man United ma dhicin hal ciyaarood oo Ronaldo la-aantiis ay badisay. Waataan ku dhihi jiray kooxuhu Ronaldo iyo Messi ay tagaan hal dhib ayaa ku dhaca. Horta PSG Messi kumaba tiirsana, laakiin nimanka Manchester ayaa ku tiirsan ninka Ronaldo ah. Marka haddiiba koox ay hal nin ku tiirsan tahay waa wareer, waliba nin waayeel ah oo xilligii bakoorada taagan mara dhac weeyaan. Marka Cristiano siduu hadda Man United ugu laabtay uu leeyahay ma jirto Man United mar ay badisay isagu la-aantii kulamada ugu muhiimsan, gaar ahaan Premier League ayaa laga hadlaya. Marka odagu la-aantii Red Devil weli maanu adkaan. Marka waxay taas ku cadaynaysaa in odayga ay ku tiirsan yihiin, laakiin Manchester marba ugu yaraan dhowr iyo tobanka ciyaarood ugu horeeya ama shanta ciyaar ugu horeeya hadday kufkufaan kadib, Manchester way iloobaysaa ku tiirsanaanta odayga. Waxaad ku arkaysaa Juventus markuu beri odagu ka baxay kadib, Juventus way wareertay, way wareertay, way wareertay, kadib bay dib ka kaceen oo ay xataa Champions League way rabeen, kadib bay dib u heleen. Marka waa ka marka odagu la-aantiina maba badin karaanba. Midda kale, war kale ayaa sheegayaba in PSG xataa ay isgaadgaad hayso carabka. PSG kale wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, armaad idinku noqotaan kuwii ugu horreeyay isla ciyaarsiiyey labada good, Messi, Cristiano Ronaldo. Warka ay wargeysadu qorayaan ayaa midda aho, inkastoo weli war serious aanu jirin, laakiin war kale ayaa waxay sheegayaan in PSG damacsan tahay Messi, Ronaldo inay isu keenaan, waa dab iyo basiinkii. Laakiin weli waxaaba jira waxyaabo kale oo ku aadan Chelsea in isku heli kartaba Ronaldo wala Neymar. Saxaafaddu waxay bilaabeen Yurubta inay yani sawirada waxay bilaabeen dhar usii geliyaan Neymar iyo Ronaldo oo fanaanada Chelsea loo xirayo, taas oo ku cadaynaysa sida dhaqdhaqaaqa u weyn yahay seasonkan. Waliba tababaraha cusub PSG maanta markuu yimaado uu yiri Galtier waan haysanaya Neymar, laakiin Chelsea waxaa loo soo bandhigay baa laleeyahay helitaanka seasonkan Ronaldo iyo ninka lagu magacaabo Neymar. Haddii Chelsea ay yidhahdaan waan doonaynaa labaduba, way qaadan karaan seasonkan oo laba nin oo weyn ayaa la leeyahay warqaata. Haddaba haddii ay dhacdo in Chelsea ay isku wada hesho Ronaldo iyo maxaa la yidhahdayey Neymar, maxaa dhici karaa? Chelsea waxay noqon kartaa kooxan wax laga qaban karin. Anagana gambar maxaan isugu daalinayna? Chelsea waxay noqon doontaa koox gambar malo dhigtaan ah. Dadkani Soomaalida yirahdo hebel aan ku adkeynayna, wala lagu adkeyn karin yaa dacaskaaga isku dhufsanaysaa iyo duurkaadaad galaysaa. Haddaba Ronaldo min Sterling, min Neymar, min Mount, min Kovacic, min Kante, Chilwell, De Ligt, Silva, James iyo Mendy bay noqonayaan haddii yacni ay mataqaana raggaa isu is helaan. Midda kale, sababaha ugu weyn mataqaana ee Ronaldo ugu baxaya Man United waa Messi. Dadkan Messi ayaa ku diray Ronaldo, Man United ku diray, sababtoo ah waxa uu leeyahay ciyaartoyga hore Premier League ka ciyaari jiray Tony Cascarino wuxuu leeyahay wuxuu aaminsan yahay Ronaldo sababtoo hadda ugu tagay Manchester inay tahay inuu difaacdo rikoorkiisa ninka ugu goolasha badan all time taariikhda kubadda cagta ee Yurub ee Champions League. Ronaldo wuxuu doonaya markuu ciyaaru ka fariisanay inuu noqdo kan ugu goolasha badan tartankan. Sanad soo socda Messi Champions League uu ciyaaraya. Haddii Ronaldo yidhahdo ma ciyaarayo, Europa League uu ahaado, rikoorkiisa dabcan waa loo soo dhawaanaya. Sababta ugu weyn marka waxay tahay Ronaldo ugu tagaya kuwan baa lagu leeyahay runtii in uu doonayo in rikoorkiisu ka difaacdo ninka gaaban ee Messi. Ninkaas Ronaldo ninkaas gaabana ku xiriira. Waa sababaha Ronaldo inuu u suurtagalaan kooxa yar yaran ku biirayn, waana sababtu Man United ugu tagayay ninkaas gaaban baa ku xiriiro. Ninka wuxuu u baahan yahay koob inuu ku guuleysto, gool uu dhaliyo, abaalmar yani uu difaacdo rikoreedkii uu lahaa. Marka Ronaldo wayiis Champions League wuxuu ka dhaliyay 141 gool, halka Messi uu dhaliyay 125 gool. Marka wuxuu isleeyahay waa lagu soo hayaay, waryahay marada cisho uu isleeyahay. Calay xaaltaa waata xilli Messi maantaba goor uu kusoo laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sanadkan wuxuu maalin wuxuu mataqaanaa markay ciyaaruhu horyaalada ay dhamaadeen sanadkii lasoo dhaafay marada iga dhacday, laakiin xagagan marada baan ceshina weli warka aan soo wada yiri odagu iyo webiga yaaweyn. Weliba maanta Milan ayaa la wareegtay Origi si rasmi u qaadatay. Ugu dambeyntiina Chelsea waxaa la sheegaya isbuucan inay dooneyso midkood inay qaadato ciyaartooga De Ligt ama ciyaartooga lagu magacaabo Ake, maadaama De Ligt Bayern Munich tartankiisa soo gashay. Haddii ay De Ligt waayaan, inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan. Waxaana jira qorshe Juventus iyo Chelsea ay ku heshiineen oo ah in Timo Werner halkaa uu maro, kan halkaa uu soo maro, laakiin Bayern Munich baa tartanka soo gashay. Marka Chelsea haddii ay weysaan ule runtii ninka la yihahdo De Ligt, Ake inay qaataan bay doonayaan. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.